Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah duqeymo xoogan oo ka dhacay bannaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Militariga Soomaaliya ee kuwa dadka deegaanka oo qarka u saaran in Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Ciidamo ka tirsan macawiisleyda deegaanka oo la sheegay in khasaare dhimashiyo dhaawac uu kasoo gaaray duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in goor hore Al-Shabaab ay waddanka la wareegi lahaayeen haddii aysan jiri lahayn ciidamo la dagaalama. Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in dalal shisheeye ay gadaal ka riixayaan mucaaradka siyaasiyiinta ee caasimadda ku sugan. Qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo ka hadlay qaraxii shalay ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Ciro oo sheegay in la joogo wakhtigii Somaliland loo aqoonsan lahaa dal madax bannaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynihii hore ee Maraykanka oo laga helay kansarka lafaha ku dhaca iyo ciidamada Yuhuudda oo weerar xoog leh ku qaaday marinka Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Subaxnimo Isniina, taariikhdana ay ku beegan tahay 19-ka bisha shanaad 2025-ka. Warka subax waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana la diyaaray waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsan tahay, Farxaan Maxamed Xuseen. Qodobada aad maqasheen, dhegeystayaal, kusoo dhawaada faahfaahintooda. Haddiinu ku bilaabanana, ee duqeymo xoogan ayaa lasoo warinayaa in uu ka dhacay banaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Isla wararka Aadan Yabaalna waxay sheegayaan in militariga Soomaaliya kuwa deegaanka ay qarka u saaran yihiin in Al-Shabaab ay ka saaraan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Duqeyntii ugu cusleed ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday degmada Aadan Yabaal iyo deegaanaha hoostaga, kaasoo lala beegsaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gurmad ahaan u soo gaarayay degmadaasi Aadan Yabaal, kuwaasoo ka yimid deegaanka Cali Axmed. Waxaana la sheegay in diyaarado dagaal ee duqeyntaasi ay fulisay, kaasoo ay la beegsatay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee gurmad ahaan usoo gaarayay xubnihii kale ee ka tirsanaa Al-Shabaabka ee ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku dhowdhow deegaanada degmada Aadan Yabaal ayaa soo wariyey in ay jirto duqeyntaasi ay diyaaradaha dagaalka ay saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen halkaasi, inta badanna ay beegsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Khasaare ayaa lagu soo waramayaa in lagu gaarsiiyey duqeyntaasi xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa ka socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay u geli lahaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli maalintii shalay dagaal aada u culus oo ka dhacay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal iyo xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kaasoo ay ku dagaalamayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa saacadihii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacay, khasaare dhimasho iyo dhaawacna oo ka dhashay dagaalkaasi. Waxaana haatan saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan aaggaasi ay sheegeen in ay saacadaha soo socdo doonayaan inay galaan gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo kol hor ay la wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Weli waxaa laga dareemayaa kacsanaan deegaanada ku dhowdhow degmada Aadan Yabaal, xilli gurmado kala duwan ay soo gaarayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo ku sugan agagaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka gobolka Shabeellada Dhexe aynu ku guda jirnay, ciidamo ka tirsan macawisleyda deegaanka ayaa la sheegay in dhimasho iyo dhaawac ay ku noqdeen duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Wararka aan ka heleyno deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay kusoo waramayaan in duqeymihii ka dhacay gobolkaas ee lagu beegsaday xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay waxyeelo khasaaro iskugu jira dhimasho dhaawac ay kasoo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa macuuslada deegaanka, sida uu idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey Korneel Khaliif Idriis Cusmaan oo kamid ahaa saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya, haatanna qayb ka ah isku xirka saraakiisha ciidanka xoogga iyo macuusleyda gobolka Hiiraan, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada deegaanka dhabarjabin weyn lagu sameeyey, ayna ku sameeyeen diyaaradaha dagaalka oo duqeymo ka fulinayay aagaga deegaanada Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in halkaas diyaaradaha dagaalka ay ku dileen 12 oo ka tirsan macuusleyda deegaanka, kuwaas oo doonayay in ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka hortagaan. Hase yeeshee duqeyntaas ayaa waxaa la sheegay in deegaanadaasi ay ku haleeshay, sidaas halkaasina dhimasho dhaawac ugu noqdeen. Korneel Khaliif Idriis Cusmaan ayaa wuxa uu sheegay in arrinkan ay haatan u talo dowladda Soomaaliya, loogana baahan yahay in baaritaan dheeraad ay ku sameyso.
Meesha la yidhaahdo ii sheeg Mabaax, ku-aadka Aadan Yabaal, meel baadiyaha waa saddex meelood, magaceeda meesha saddexaad iga maqan. Na dagaala laysku riiqmaya horta shalay ka dhacay, rag badanna waa looga laa. Weliba annaga diyaarad ayaa dhallinyaradii kuweynaa dhabarjibin ku samaysay. Ciidan gadaal ka soo wareegay oo 20meeye nin ahaay oo rabay nimankan inay dhabarka ka saaraan ayay diyaaradihii ay rusheeyeen. Tirida 9 waay, 12na waa dhimatay.
Waayahay.
Taas diyaaradahan u haysanaa iyo cidda amarkeeda bixiyey waa under process. Si uu emergencygaas u dhacay waa daba taaganahay. Waxa waaye Ceel Hareeri barigiisa waaye oo xaduudda Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ah. Dagaalay ku jireen Shabaabaa saddex jiha dagaal ka soo qaaday soo kumalihi. Macawisleydaana waa diyaarsaneedba.
Waayahay.
Taliyahan dhimanayo gurmadow ku yimid. No, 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 macawisleydeenna waaye, raggii deegaanka macawisleyda ah waay.
Nambaraysan mise macawisleyda?
Nin military ahba meesha kuma jirin. Say waa kaa yihiin adiga. Shalay iyo maantaba ciidamada beesha difaaca deegaanka ayaa dagaalka wado.
Waayahay.
Marka raggaas diyaaraddaas ciddii amarkeeda siisay iyo say raggaa ku dhinteen, qabiilku siyaasiyiinna waa leeyahay, ugaasna waa leeyahay, aqoon-yahano iyo saraakiilna waa leeyahay. Su'aalaad badan oo layska weydiinayo waa jiraan oo laysku cafi maayo. Good, good, okay. Kuwii kasoo oo dhabarka ay ka jibi lahaayena hortood la jibiyey nimankan.
Waayahay.
Kii ku wajahnaayo oo wejiga haystay, wejigooda haystoo dagaalka ku jiraa jabshay oo dhaawac iyo meyd fara badan oo tirabeela u dhigay. Soo ma adan garan.
Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxaa ka socda dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay, iyadoona dagaal saacado badan qaatay uu halkaas ku dhex maray labada dhinac.
Qaar ka mid ah dowladaha Carabta ayaa waxay ka hadleen qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxaas waxaa lasoo warinayaa in ay ku dhaawacmeen in ka badan 15 ruux, halka 20 ruuxna ay ku dhinteen. Wariyaheena Burhaan Diine Faarax ayaa warka la diyaara.
Dowladaha ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabta, Jordan iyo Masar ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee shalay lala egtay dhallinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo saf ugu jiray albaabka hore xero Damaayo magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in si adag dowladda Imaaraadka ay cambaareynayso weerarkaas, waxaana ay ku tilmaantay wasaaraddu in weerarkaasi uu ahaa mid argagixisanimo ah, islamarkaana qalqal lagu gelinaya amniga Soomaaliya. Dowladda Imaaraadku waxay sheegtay inay tacsiil la wadaagayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay si aad uga xun tahay wixii Muqdisho ka dhacay shalay. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jordan ayaa iyana qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay inay aad uga naxday markii ay maqashay weerarka lagu qaaday dhallinyarada doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga ee la isku qarxiyey. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jordan, Sufyaan Qudaax, ayaa sheegay in dowladda Jordan ay si kulul weerarkaasi u cambaareynayso, waxaana uu ku tilmaamay inuu ahaa weerar bahalnimo ah. Afhayeenku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka taageerayaan sugidda amniga, waxaana weerarkaasi uu ku tilmaamay inuu ahaa mid la doonayo in lagu burburiyo ama qalqal lagu geliyo amniga iyo xasiloonida Soomaaliya. Qoraalkan la mida waxaa soo saartay dowladda Masar oo ayna sheegtay inay aad uga xun tahay wixii ka dhacay Muqdisho. Qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa shalay gelinka hore isku qarxiyey goob ay saf ugu jireen dhalinyaro doonaysa in ciidamada Soomaaliya loo qoro, waxaana dhalinyaradaasi ay saf ugu jireen albaabka laga galo xerada Damaayo oo degmada Hodan ee Muqdisho ku taalla. Khasaare kala duwan ayaana ka dhashay weerarkaasi oo soo gaaray dhallinyaradii safka ku jiray iyo sidoo kale dad shacab ah oo waddada marayay. Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarkaasna waxa ay sheegteen inay dileen Ilaa 30 qofo. Dhowr maroo hore ayay Al-Shabaab sidan oo kale iskugu qarxiyeen goobo lagu qoreeyay dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya in ciidanka xoogga dalka ay ku biiraan.
Markana dhegeystayaal, haddiinu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in goorta hore ama goor horeba Al-Shabaab ay wadanka qabsan lahaayeen haddii aysan jirin ama haddii aysan jiri lahayn ciidan la dagaalami kara. Dhan kale, xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in dowladda ama dowladaha shisheeye ay gadaal ay ka riixayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Wariyeena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul waxa uga hadlay dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab iyo qorshaha dowladda ee ku aadan doorasho qof iyo cod in dalka ay ka dhacdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa marka ugu horeysa waxa uu ka hadlay hadallada kasoo yeeraya xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxa uu yiri wasaaraha, adduunyada kama jirto dal madaxweynihiisa dagaal ku jiro haddana dadkiisa gadaal ay ka caytamayaan oo ay xantamayaan. Waxa uu sheegay in wasaaraha aysan marnaba siyaasiyiinta kusoo dhicin in isbitaalada ay ku booqdaan ciidamada xoogga dalka marka ay kusoo dhaawacmaan dagaalada. Waxa uu soo hadal qaaday islamarkaana shaaca ka qaaday in Al-Shabaab ay dalka mar horeba ay qabsan lahaayeen haddii aysan jirin hal urur oo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab la dagaalami kara oo ciidamada ka tirsan. Waxa uu sheegay waxa dhimanayeen yihiin ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macuusleyda oo mar walba u taagan difaaca dalka.
Qof raba dalkan inuu xukumo, haddii uu ka warrama, iska dhaaf inuu dagaal aado, inuu dadad abaabulo, dadka abaabulo, inuu ciidanka uu wax u qabto, inuu xataa u heeso, inuu xataa ammaano, iska dhaafe. Ka warran hadduu ciidan le ciidanka cambaaraynayo oo niyadda ka jebinayo oo cadowga buunbuuninayo oo uusan hal maalin isbitaal askari boqolaal wiil oo dhaawaca isbitaalada inuga buuxda. Weli ma aragteen dadka aad idinku og tihiin ee aan anugu hadda anugu sheegayo ee aan hadda idiin sheegayn ayagoo isbitaal booqanaya? Ma aragteen? Weligood isbitaal ayagoo booqanaya lama arag. Weligood ayagoo askari biyo u geynaya lama arag. Weligood ayagoo sariir u dhigaya lama arag. Weligood ayagoo irbad u geynaya lama arag. Bilcaks, maxay samaynayaan? Ciidankii wuu burburay, waa baaba'ay, hal urur oo meel jooga lama helayo. Waad ogtihiin, idinkaa iga og. Su'aal baan idin weydiinayaa, ayagiyo idinkaba dadkao dhan Soomaaliya su'aal baan weydiinayaa: haddaan hal urur ciidani jirin, yaa hortaagan Shabaab? Mayna qabsadaan? Way u imaan laayihiin, waa inoo qabsayin haddaan ciidan jirin. Waay uu shalay taliyo guuta u dhintay? Waayay maalin walba hortaagan yihiin wiilasheennu baaba'ayaan iyo gabdhaheennuba?
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu shaaca ka qaaday in siyaasiyiinta mucaaradka ay ku shaqaysanayaan dowlada shisheeye, kuwaas oo waqtiga markii la gaaro oo ku laaluushaya lacago, iyagoo markaas doonaya in ay dalka ay dumiyaan ama dowladda markaas ay qallaase ay gasho. Wuxuu sheegay in taasi aan loo baahnayn xilligaana.
Markay xilliyadan oo kale la joogo in la yidhaahdo go'a idhig, igu shub, anaa hor istaagaya, anaa dhinaca kasoo jejebinaya. Waxaan u baahannahay arrintaa inaan ka xorowna u baahannahay. Doorasho dadban waxay dan u tahay markii si kooban loo qeexo qof aan ka shaqaynaynin danta qofka Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed aan ka shaqaynaynin inay dan u tahay. Waxay dan u tahay dowlado, weliba waa adkaynayaa meesha. Waxay dan u tahay dowlado idinkaba aad garanaysaan oo markii xilliyadan oo kale lasoo gaadho, xilliyadan oo kale marka lasoo gaadho, shaqadoodu ay tahay inay siyaasiyiinta Soomaaliyeed kala laaluushaan, kan u yeedh, lacag sii, orod wax qarxi, orod wax kharrib, orod wax cay, orod wax dhig, taaka dhig. Xilligoodii waaye, waa mawsimkii xilligii beertooda kuwi jirtay waaye. Waxaan ognahay inay dowladahaas hebel u yeer, haddana hebel u yeer, haddana hebel u yeer, deedna waxoogaa yaroon micno lahayn. Mararka qaarkood saaxiibaday qaarkood runtii waxaan ogahay, ayaguna ay og yihiin erayada ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed inayna ula jeedin, inay meel kale u wadaan. Anna waan ogahay, asna waa ogyahay. Messajkaas hadallada qaarkood waa xisaab xir, anna waan ogahay, asna waa ogyahay, xisaab xir waaye. Marka hadallo xisaab xir ah oo meel kale loo wado oo dowlado ku socda oo qorsho kale loo wado oo waxyaaba yaroon micnaha la dhaafsanayo, dadka Soomaaliyeed dantoodii, labadii arrimood ay abid u soo dagaalami jireen ee lagu yaqaanay inay keligood isku wadaan oo ah difaaca dalkooda iyo doorashadooda, in lagaga mashquuliyaa la rabaa.
Hadalka wasaaraha ayaa kusoo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah iyo in dalka laga saaro maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo haatan dagaalo culus ku wajahaya furimaha hore ee dagaalka.
Markana haddiinu eegnana, hogaamiyaha Somaliland Ciro ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la joogo wakhtigii Somaliland dal loo aqoonsan lahaa. Wariyaheena Burhaan Diini Faarax ayaa warkan la diyaara.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire, madaxweynaha Somaliland, oo jeedinayay xalay khudbad ku bixaysay afka Ingiriiska, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha Soomaaliya, wadahadalada dowladda Soomaaliya ay kula jiraan iyo sidoo kale aqoonsiga ay ka rabaan beesha caalamka. Waxa uu sheegay inuu fariin u dirayo dowladaha caalamka, gaar ahaan Ururka Midowda Afrika, Ururka Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay iyo dhowr dowladood oo Midowda Yurub uu ka mid yahay, taasoo uu ku sheegay inay joogaan wakhtigii ay aqoonsan lahaayeen, siduu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlayay arrimaha ku saabsan aqoonsiga Somaliland waxa uu yidhi:
We call upon African Union to revisit its 2005 fact-finding mission conclusion.
Waxaan ugu baaqayaa Ururka Midowda Afrika inay dib u qiimeeyaan howlgalkoodii xaqiiqa raadinta ahayd ee 2005-tii, taasoo muujinaysa in Somaliland ay xaqiijisay dhammaan waxyaabihii looga baahnaa inay dal noqoto. Waxaana ka dalbanaynaa inay noo aqoonsadaan meeshaan u qalanno. Sidoo kale waxaan fariintan u dirayaa Midowda Yurub, Maraykanka, Ingiriiska, Jaamacadda Carabta iyo Imaaraadka Carabtaba. Fariintaydu waxa ay tahay: wakhtigii ka labalabaynta waa uu dhammaaday. Aqoonsada Somaliland adinkoon ka fiirin dhinaca nabadgelyada, laakiin ka fiirinaya inuu yahay dal diyaar u ah inuu ka qayb qaato sugidda amniga adduunka iyo tan gobolkaba.
We invite you to deepen engagement.
Markan balaynu egno wararka ugu waaweyn akhbaaraadka caalamka. Ee warbaahinta Mareykanka ayaa baahisay in madaxweynihii hore ee dalkaasi Joe Biden laga helay xanuunka la yidhaahdo kansarka. Sida warku ay sheegayaan, madaxweyne Biden oo 82 sano jir ah ayaa laga helay kansarka ku dhaca lafaha oo markii hore ka bilowday qanjirka ee brostetka. Dhakhaatiirta ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha uu hayo xanuunka halista ah ee kansarka la yidhaahdo. Qoyska Biden ayaa sheegay inay qaateen go'aan ah daweyn, maadaama dhakhaatiirtu ay sheegtay in la xakameyn karo faafitaanka xanuunka kansarka ah. Haddii aynu eegnana ugu dambeyntiina, Yuhuuddu ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidamadoodii ay marinka Gaza ay ka bilaabeen waxay ku tilmaameen howlgalkii ugu ballaarnaa ee xagga dhulka ah. Militariga Yuhuudda ayaa sheegay ama waxa ay shaaca ka qaadeen howlgalkan ujeedkiisu yahay waxay ugu yeereen xasilinta Gaza. Ila caafimaadka ayaa ku waramaya in shalay oo keliya ay ciidamada Yahuudda Gaza ay ku dileen 151 ruux. Meelaha ee dadkan lagu dilay waxaa ka mid ah isbitaalka la yidhaahdo Indonesia. Ee sidoo kaleeto meelo badan waxaa lasoo warinayaa in 50 ruux ay ku dileen in ka badan goobo dhowra ku yaala Gaza. Laakiin Yahuuddu waxay shaaca ka qaadeen in weeraradan ay sii geysan doonaan. Guud ahaana dhegeystayaal, warkay subaxdii la socotay Radio Kulmiye magaalada Muqdisho intaas ayaa kusoo gabagabeynayna. Nolol kulantay.